Yaa idin maalgeliye oo gundhig u ah fadhi ku dirir? Koley dowladda dhexe inay ka madax bannaan tahay ayaa muuqate. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintaas ma ahan oo keliya waxa isu keenaye, labadiinuba dowladdii aad ka shaqaynayseen ayaa idinka soo midna soo gabagabooday, midna waktigeedii haatan uuba dhammaaday. Marka laba ragoo caraysan oo isbiirsaday inaad tihiin ayaa la sheegayaa oo doonaya markaa dowladda Soomaaliya haatan jirta inaad markaas xididada u siibtaan oo bulshada ku kicisaan. Eedaynta maxaa ka leedahay?
Sidaan kuu sheegay, aniga guriga madaxweyne Farmaajoan ka tirsanaa. Yacni guri laiga jecel yihuu ahaa, guri laiga xurmeeyuu ahaa, guri laiga sharfuu ahaa. Wallaahi anaga garowshiye kamaana helin, dee aqbalaadna kamaana helin. Wax maxay ahayd, yacni xitaa kuwa taageersan baan ku difaaci karin. Annaga maalin kasta wasiiraan la hadalnaa, agaasimayaal baan la hadlnaa, la taliyaal baan la hadalnaa, kulli waxay noo sheegayaan annaga kiiskan muxuu ahaa dhulkaa madaxweynaha kama difaaci karno.
Dhowaan waxaad waraysateen Fahad Yaasiin baad waraysateen, dad ku dhowaad nus malyuuna ayaa daawaday. Waxaan rabay inaan ku weydiiye waxyaalaha idinku eedeynaya waxaa kaloo ka mid ah dowladdii aad ku jirteen, qeybta aad ka ahaydeen, dadka aad ka gadayseen, tahliisheeda aad cabsiinayseen, sirtii laydinku aaminay baad.
Markaan madaxtooyada imid haddana saasay tahay, dadku mar kasta waxay ii riixayeen inaan Fahad la dhashay, inaan Fahad qaraaban nahay, inaan maxay ahayd ehel nahay, inaan ka nahay waana.